Madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo uu ku tilmaamay wax dana inaysan ugu jirin dadka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inooga soo diray halkaasi Cabdifitaax Shiino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya ee loo gudbiyey baarlamanka, doorashada maamulka Jubba iyo magacaabidda golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn sheegay in dhowaan uu magacaabi doono golaha wasiirada Galmudug, maadaama muddo kooban ay uga harsan tahay wakhtiga uu qorayo dastuurka Galmudug in lagu magacaabo golaha wasiirada ee Galmudug.
Waxaad ogtihiin sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynuhu wuxuu leeyahay muddo 45 casho ah. Muddadaas ayada ah waxay nooga eg tahay 19-ka bisha. Waxaan isleenahay intii suurtagal ahayd waad runtii waad sugteen, fursada waa siiseen dib u heshiisiinta. Welina waxaan diyaar u nahay dib u heshiisiinta inaan furso iyo fursado kale oo tiro badanba aan siino, laakiin iyadoo duruuftaas dastuuriga ah ay na qasbayso, waxaan ku qasbanaan doonaa ama ku qasbannahay inaan kaabineetkii iyo maamulkii aan sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhisno uguna dhawaaqno. Insha Allahu tacaala waa dedejin doona, waana ku dhawaaqayna sida ugu dhaqsiyaha badan.
Madaxweyne Cabdikariin ayaa sidoo kale ka hadlay mooshinka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligan Soomaaliya aanay u baahnayn isjiijiid siyaasadeed oo cusub.
Waxaad ogtihiin labadan maalmood ee lasoo dhaafay in uu soo ifbaxay mooshin laga geeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo la leeyahay mooshinkaasi waa mooshin xilka qaadis ama impeachment. Shaki kuma jiro baarlamaanku inuu awood u leeyahay, awoodihiisa dastuurigana ay ka mid tahay in madaxweynaha ay xilka ka qaadaan iyo in waajibaadka dastuuriga ah ee dastuurkooda dastuurka ku qeexan ay qaataan, fuliyaan. Waxaan isleenahay maanta kuma habboonayn, munaasabna kuma ahayn in mooshin noocaas oo kale ah la keeno. Una malayn maayo arrintaas inay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay maanta maslaxa u tahay, ma u malaynayo. Waxaan usoo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed in arrintaa ayada dib u eegid aada u weyn uu ku sameeyo, in arrintaasi loo dareemo loona garto in maanta aysan ku habboonayn isqabqabsi hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, inaysan ku habboonayn in dalka marxaladda iyo duruufta uu marayo looga turo arrimaha noocaas oo kalea looga turo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa fariin u diray xildhibaanada baarlamanka maamulka ku-meel gaarka ee Jubba ee koonfurta Soomaaliya, waxaana uu kula teliyey inay feejignaan badan u galaan doorashada madaxweynaha maamulkaasi.
Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan usoo jeediyo dowlad goboleedka Jubba madaxdeeda oo uu u horeeyo walaalkay iyo saaxiibkay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in doorashada madaxweynenimo ee lagu baaqay in dhowaan la qaban doono inaan lagu degdegin, in runtii aada looga fiirsado, in doorashadaasi aada looga taxadaray inaysan keenin dhib iyo mashaakil deegaankaasi ka dhaca iyo mid guud oo dalka siyaasad ahaan carqalad geliya, in aada looga fiirsado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu ka jeediyey xaflad lagu soo dhaweynayo safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Cadaado. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.